የመጨረሻው ፊርማ ልትቀመጥ ነው። ሶማሊላንድና ኢትዮጵያ ውስጥ ውስጡን ስራቸውን ሲሰሩ እንደቆዩ እኛም ደጋግመን በዝግጅታችን ማንሳታችን ይታወቃል። ሙሴ ቤሂ ወደ አዲስ አበባ እየመጡ ነው። የመጨረሻው ፊርማ ልትቀመጥ ነው። ሶማሊላንድና ኢትዮጵያ ውስጥ ውስጡን ስራቸውን ሲሰሩ እንደቆዩ እኛም ደጋግመን በዝግጅታችን ማንሳታችን ይታወቃል። አሁን የሶማሊላንዱ ፕሬዝደንት ሙሴ ቤሂ ለመጨረሻ ፊርማ ወደ አዲስ አበባ ተረጋግጧል።
Hadeer aynu soo dhaafnay 19-keedii markii dowladda Soomaaliya ay shaaciyeen inay u qabteen dowladda Soomaaliya in ay kaga noqdaan muddo bil ah heshiiskii Somaliland ay la galeen. Caawa oo 19 la gelayo, waxay dowladda Etoobiya shaaca ka qaaday inay joogaan wafdigii dowladda Etoobiya ee dowladda Somaliland ka socday ee hordhac u ahaa madaxweynaha Somaliland iyo Addis Ababa madaxweynihii laga sugayo. Waa isku soo beegeen, waa bil ka hor, gadaal baa idinku celin doona. Waa 19-kii bishii Sebtembar bay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya uu qabtay muddo bil ah in heshiiskaasi Etoobiya ay kaga laabato haddii ay doonayso inay qayb ka ahaato ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Hadday bishaasi kaga noqon doontana ay tallaabo qaadi doonaan. Berritona waynu sugi doonaa dowladda Soomaaliya iyadu waxay kaga jawaabto. Laakiin dowladda Etoobiya waxay shaaca ka qaaday odaygii Muuse Biixi ahaa inuu Addis Ababa laga sugayo, wasiirkii khaarijiga iyo wasiirro kalena ay joogaan. Sidoo kalena iska daa MOU-gii hore laga hadlayey, heshiis dhinaca tamarta ah iyo mid difaac ah in Addis Ababa haddana marka lagu saxiixayo. Marka telefishinku sii daayay waxaa ka mid ah in lagu qanciyey heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wadamada wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka iyo wadamo iyaga laftooda reer galbeeda sida dowladda Ingiriiska oo kale, Midowga Africa oo kale inay ku qanciyeen, iyo xogayaha guud ee waxa weeye dowlad goboleedka IGAD la isku yidhaahdo. Hadda ogow taa lafteeda IGAD waxaa haddeer gacanta ku haya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ka ah. Muhiimadda inagu aynu usoo qaadanayna waxa weeye keliya in ay bishaasi ku soo beegeen. Iska daa heshiiskii hore Soomaaliya, iska ilaawey, mid difaac baanu gelayna. Bal marka waxaan yara dul istaagayaa arrintan heshiiskan cusub ee dambe ee Muuse Bixi isaga laftiisu soo saxiyay dhinaca tamarta iyo difaaca. Difaaca marka la yidhaahdo, waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay la gashay heshiis iskaashi iyo mid difaac dowladda Eritrea. Waxaa kale oo sidaas si la mida madaxweynaha Soomaaliya uu soo saxay heshiis difaac iyo iskaashi dowladda Masar. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis dhinaca difaaca la galay dowladda Turkida ama Turki uu la galay. Mid kaa u dhigma ayaa madaxweynaha Somaliland haddeer safarkan, marka laga tago heshiiskii hore ee wax isdhaafsiga ahaa, is-aqoonsiga, wuxuu heshiis kale oo u dhigma heshiisyadii uu la galay madaxweynaha Soomaaliya sida Eritrea, Turkiga iyo Masaaridoo kale baa madaxweynaha Somaliland uu soo gelaya. Marka arrintaasi runtii waxay dee ku sal leedahay uun arrimihii geeska ka socday ee iskaashaanburaysiga. Haddii aad la socotaan, bishan bilowgeedii waxaa magaalada Asmara ku kulmay madaxa sirdoonka, inkastoo haddeer laga qaaday oo dalka Masar ah oo haddeer laga qaaday oo lagu haysto waxa weye waxyaabihii South Sudan ka dhacay, Suudaan ka dhaceen idhaahdo, oo haddeer nin cusub loo magacaabay oo ninkii ku-xigeenkiisa ah madaxii sirdoonkaa joogay. Kadibna waxaa kulmay saddexda madaxweyne, ka Soomaaliya, ka Eritrea iyo sidoo kale waxa weeye iyo ka Masaarida baalkaas ku kulmay. Laakiin waxaa kasii horreysay heshiiskii dhinaca difaaca iyo iskaashiga ee Masar iyo waxa weeye waddanka la yidhahda Eritrea oo madaxweynaha Soomaaliya soo seexay. Nimankii odayaasha ahaa intaanan gelinaya qacda Etoobiya ka yeersiisay mar kale oo telefishinkii afka dowladda ku hadlayay ay shaaca ka qaadeen arrintaasi. Ha ilaawin laakiin wasiirkeena arrimaha dibadda laftiisu inuu bishan sheegay, 11-keedii inay ahayd baan filaya, ama waxa weeye last week inay ahayd baan filaya, markii uu la hadlayay shacabka reer Somaliland meel xaflada lagu qabanayo campaignkan doorashooyinka iyo arrimahaas, in wafdigii ugu horreeyay uu baxayo, oo markaa dee wafdigii gogolxaadhka ah uu horey kusii sheegay. Laakiin haddeer telefishinkii dalka Etoobiya ayaa arrintaasi isaguna haddare ka hadlaya. Laakiin qacda iyo waxa weeye arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay arrinta tamarta oo Somaliland aad iyo aad ugu marka dhinaca difaaca laga tago, dadkeena waxa aad iyo aad u dhibay waxa weeye leyrhka.
Magaalada Berbera oo ogtiina meel istiraatiiji ah, leyrkeeda in badan baa laga cabanayay. Hargeysa lafteeda xaafado dhan baa leyrku waxa weeye gabaabsi ku yahay ama aan si toosa u helin. In Etoobiya leyrkeeda layna soo gaarsiiyo oo heshiiskaasi madaxweynuhu soo galaa waa mid dadka Somaliland o dhan wax u taraya, waayo dalka Jabuuti la yidhaahdo iyo Ugandhaba waxa ay haddeer inta badan qaataan waa leyrka dalka Etoobiya wey. Sabab innaga oo uga dhow oo waxa weeye aynu laba wadan oo saaxiiba aynu nahay siyaasiyiin, in leyrkaasi naga maqnaada waxaan filaya inaanay ahayn maaragtay mid, maadaama inaga lafteennu aynu nidhi waxa weye access wayna ku yeeshaan badda, in inaguna aynu helno tamartaas oo dadkeenu u baahan yihiin waa mid aad iyo aad u muhiima. Taa difaaca lafteeduna waa iskaashaanburaysigii oo haddii waddamadaas waxa weeye ay isxulufaysteen in ciidamada labada dal, waa Etoobiya iyo Somaliland, inay heshiis rasmiya oo prime ministerkii madaxweynuhu wada galaan oo labada wasaaradood ee gaashaandhig iyo hogaamada ciidanku ay ka wada howlgalaan oo istiraatiijiyad rasmiya la sameeyo oo lagu difaacaya danaha labada wadan, waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waan hambalyaynayaa. Laakiin qolooyinkii hore ee markii hore iyagu MOU-ga dee kubadda waqsanaa haddaa bay qac ka yeelaysaayo ciidamada Somaliland iyo kuwa Etoobiya waxay ahaan doonaan kuwa si rasmi Geeska Afrika uga wada waxa weeye amnigeeda u suga oo uga qayb qaata wix allaala wixii khatar ku ah labada dalba. Waana mid Somaliland aad iyo u baahantay. Soomaalidu waxay odhan jireen inta badan ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Waxaad ogaataan dalka Etoobiya waxaa dhabarka ka taagan wadamada waaweyn, waana halka ay waxa weeye runtii Etoobiya wax kasta oo qasoo gudahooda ka taagan cidda demisa ee halkaasi u taagan ee u fadhida ilaalinaysa waa dowladaha reer galbeedka. Warar baa haddeer soo baxayay ilaa maanta meelaha lagu qorqoraya aan arkayay, Reuters iyo waxbaa qorayay iyo Standard iyo oo wasaaradda arrimaha dibadda inay nin soo xiganayeen markaa dhinaca sirdoonka, weliba waxa weeye nimankii aadka iyo aadka uga soo shaqeeyey heshiiskii Carabta iyo muxuu ahaa iyo Israa'iil, wixii la odhan jiray waxa weeye Abraham Accord, oo xidhiidhka diblomaasiyadeed dowladaha Carabta ay u soo celinayeen, uu markaasi shaaciyey in ay Somaliland markaasi la yeelanayaan xidhiidh rasmiya oo ay isdhaafsan doonaan arrimaha militariga iyo ilaalinta Red Sea-ga iyo arrimahaas. Laakiin arrintan waxay ku sal leedahay, maadaama waxa weeye TV-gii dalka Etoobiya arrintan uu shaaciyey dhinaca difaaca iyo tamarta, inay arrintaas taasun ku lug leedahay, waayo dalka Etoobiya inta badan waxaa gacanta ku haya oo xagga dambe ka taagan qolooyinka hadday reer galbeedku riixayo odayga macalinka weyn. Marka Somaliland waxa u soo socota guul weyn, laakiin anigu wax xiise ii yeelanaysa oo idinka laftiinu de waxa weye xiise gaara idiin samaynaysa in heshiiskii hore laga qaylinayay mid ka baaxad weyn labada dowladood inay diblomaasiyan is aqoonsadaan. It's not big deal, laakiin in wax la isdhaafsado baa oo la isgarab istaago weliba dhinaca difaaca, maadaama meesha tahay meel aad iyo aad u xasaasiya oo Etoobiya ku soo dhiirato inay Somaliland heshiis rasmi oo dhinaca difaaca oo dalba dalka kale wuxuu ku tari karo uu ku tara, waa jaanis weyn oo runtii waxa weeye aynu Somaliland aad iyo aad u baahnayd 33 sano kadib inaynu gallo heshiis difaac sida Soomaaliya oo kale ay Eritrea iyo Masaaradda ula gelayeen waa wax weyn, laakiin dadkeenu inaysan fahmi karayn maadaama dowladnimadu inaga raagtay wax aad iyo aad, waayo waxyaaba badan bay noo fududaynaysaa dhinaca difaaca militariga haddii aan la idmo, iyo sidoo kale dee helitaanka hubka, maadaama haddeer badda heshiiskan hore ee haddeer lasoo seexaya kaa laftiisu waa dee dal aynu doona haddeer wax ka soo gadan karno, laakiin haddana waa inaad saaxiib weyn ku yeelataa Geeska Afrika oo aad iskaashataan. Waxaase iyadoo cajiiba dhinaca kale ee Soomaaliya iyo Etoobiya ciidamadooda anytime bay iska galaan iyagoo aan heshiis difaac ku jirin. Maanta waxaa lagu soo warramaya ciidamo fara badan inay galeen dalka Soomaaliya iyadoona xitaa dowladdaas aanay ka warqabin. Innaguna waxaanu la gelaynaa heshiis ah isbadbaadin difaac aynu waxa weeye sidii dowlado rasmiya oo is aqoonsan. Maxay taasi kalifaysaa? In Somaliland dadkii iyo dowladihii duulimaadka ku ah waddaday dooneen ba haynoo soo mareen, ama xusbi ha ku dhunteen, ama doorasho haynoo soo galeen, ama xildhibaan ha sheegteen, ama Al-Shabaab ha la soo raro, ama waxa weeye ama buur ha koreen.
Ama meeshay doonaan ba ha aadini, cid wal oo Somaliland khatar geli karta, Etoobiya faraha ka laaban mayso.
Gudaha iyo dibaddaba.
Gudaha iyo dibaddaba, absolutely, faraha ka laaban mayso. Marka aniga waxba iga xiisa badanba heshiiskii hore is aqoonsiga kan difaaca.
Masoo yaro galaa? Masoo yaro galaa?
Ku soco, soo dhow, telefishinkii Etoobiya waad maqlaysa.
Salaamu calaykum. Horta Caawa de waa habeenadii topicgaygaad ka hadli jirtay kowdha, waxaana horaan kaaga sii sheegan jiray, adun baa ku meeraysan jiray intaada yare localka ahayde.
Calaykum salaam.
Iminka waxaa la gaaray, markii hore waxay ahayd January 1deedii sanadkan markii la saxeexanayay, waxay ahayd sawirkii guud, laakiinse iminka markii lasoo bisleeyey ee dherigii dabka laga qaaday, daboolkii laga qaaday, deetana dheriga waxa ku jira waxa ku jira kala duwan ayaa iminka lasoo farayaa. MOU-da hore sidaan kugu sheegay dhowr jeerna aan soo qoray, qaybo fara badan buu leeyahay, aan usoo qaatay un ammaanka iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo iskaashiga. Marka topican marka waxa weeyaan intii great detailskii ba dib hoos baa loo dhaadhacayaa iminka, may fahantay? Qaybihii faraha badnaa ee uu ka koobnaa ayaa deetana imika ayaa qodob qodob iyo xabad xabad deetana loo wada dhiggareynaya. Markii hore laisla fahmay, taasaan qolo walba ay soo dhig ay soo offer garaysay, magaranaysaayey, dee baahideeda iyo waxay doonayso iyo waxay qoladaba qolada kale ay uga baahan tahay. Markaas detailskii iyo dee agreementkii iyo informationkii iyo contractyadii ayaa iminka hoos loo sii gelayaa oo section section loo sii kala qaadqaadaya. Imika labada section aa sheegtay ee ah energyga iyo amniga, oo ah the military alliance. Mid kalena aan kugu daro, arag weerarow, Somaliland iyo Ethiopia military alliance samaysto keliya hata kuma joogsanayso. Ma ogtahay in waxa way kasii soconaysaa horena? Dadka maaragtay, dadka waxaa jirta markay magaranaysaa markii Nebi caleyhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed uu yimid oo lasoo diray, deetana uu yidhi samadaan tegayo halkaasaa mara hayaay, hadee warkiisii uu leeyimid oo la aamini waayey. Waxaan kuu sheegaya laga yaaba in la yidhaha ninkan uu waalan yahay oo uu ka hadlay, laakiinse waxaa soo socota haddii Ilahay waxa la yidhahdaa African Military Force Alliance baa soo socota oo already lasii qorsheeyey oo sii qorsheeyeyna afar wadan oo ay ka mid yihiin afartan ee soo gelaya haddii Ilahay yidhaahdo the BRICS, oo deetana military alliance ay wada gelayaan Ethiopia, South Africa, Nigeria iyo Algeria, oo deetana base-koodu noqon doono Somalilandna deetana halkaasay deetana kasoo gelaysaa, iyo plus Somaliland ay kasoo gelaysaa halkaas. Ethiopiana markaas ilaalin maayo, militariga la dhigi maayo, halka la ilaalinayo waa gacankaa Cadmeed iyo meesha gateway to Africa. Taasoo keliya tanoo keliya ta maahe ee Ethiopia ka dhexaysa iyo Soomaaliya military alliance. Taas waa wax waa qof kasta waa qasab inuu ogsoonaado. Haddii kii hore aanu ogsoonayn, imikuu ogsoonaan doonaa inay jirayso military alliance oo ay inaguna aynu guarantee siinayno Ethiopia iyo regimekeeda regionkan dhinacan laga inagu mas'uulka ka leh, xuduudka ka leenahay, inaanay wax dhibaatii aanay uga imanaynin. Corridorkooda dekad badda iyo meesha marinkooda aan siinay ilaa iyo xuduudkoodana ay safety guaranteegooda aynu sifino, deetana aynu intaas aynugu mas'uul ahaano, iyaguna ay nooga mas'uul ahaadaan markay noqoto xagga safetygeena, xaggaa intaas inagu ilaalino inooga baahan yihiin, iyaguna inaguna uga baahannahay. Wix alaaliyo wixii internal iyo external ee aan u baahano, aan idhaahno gacan baan u baahanahay. Xitaa imika haddii buuro dambe la galo, buuro gala haddii buuro dambe haddii la galo iyo banaan dambe haddii la ordayo, balliyo kale haddii lagu soo dabaasho, siduu Buuni yiri maanta, layskaga jooji maayo 20 helicopteradoo kii kuwaasaa la dalbanaya. Markaas waxa weeyaan arrin fiican weeyaan taa militarygii alliance, tan kale energyga iyo resource iyo energyga iyo tamarta waa runtaa. Laakiinse mida kaftadan ku yiraahda, aragweerarowe, waa inagii xarkahan dhaadheer ee dabka qaadaya laga soo qaadayo halkaa. Waxaa lasoo marin doonaa waddada Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa xaggeedaa sare iyo halkaa Berbere ka tagto. Intaasunbaa leerka lagu xidhaya ayaa is leedahay, mise dhulalkaa kalena waa la marin doonaa xarkahan baaladan transmitterkan waaweyn ee leerarka qaaqaaday, Somaal arag waaweyn ee dee ka gobol to gobol, magaalo to magaalo u kala qaada dabka?
Horta inta badan waxa weeye xadhku ka imanaya ma jiraan intay dhaamka ka soo qaadaan imanaya, laakiin waxa la sameeyaa main stations baa la sameeyaa.
Transformer baa lasoo ayaa la dhigaa every 100 meters, waan og haytaa.
Ha, marka waxa weeye
Step waxaa la yidhahdaa step up transformer baa la yidhahdo. Marka ay uu ka soo qaado riiga generatorkiisa ama 1000 watt ayuu step up ku sameynaya, no isna 1000 buu kusii darayaa. Haddana generationka kale uu sii dhiibaya transformerka kale, haddana kaasuna 2000 markuu helay ayuu kaasna kasii dhigaya, kusii daraya laba jibaar, afar. Deetana waan ogahay kuwaasna transformerkaasna waa inay ku yaalnaalaan meelo safetygoodu ay tahay secure hadee jeerna meelahan.
Laakiin dee waxa weeyaan inta badan waxaan filayaa main station
Highwayada la agmariya, highwayada ayaa la agmariya si maaragtay markay la repair garaynayo access loogu helo.
Ha, laakiin eeg, inta badan the main stationadu ka weyn horta wuxuu noqonaya baan filaya waxa weeye Wajaaluu noqonaya, marka isagaa dee supply garaynaya ama bari.
Maya, ilaa Wajaale ilaa iyo damka meesha laga soo qaadayo at least three transformers, step up transformers oo magaalada lasoo marmarinayo, lasoo weyneynayo, lasoo kicinayo, lasoo weyneynayo, step up, step up lagu soo sameynayo ayaa Wajaalena soo gaaraya ilaa two three halkaas damka ilaa Wajaale two three transformers.
Ha, marka wixii ka dambeeya waxa weeye way qaybinayaan. Marka waxa imanaysa waxa weeye tusaale ahaan mid in Hargeysa la dhigo, wixii koonfurta ka xiga.
Waayahay, waxaad maapkii Somaliland niyadda ku hayso siduu samaysan yahay, inuu maapku xagga bariga u weyn yahay, xagga galbeedkana u dhuuban yahay, laakiin hayo dee xagga galbeedka populationkii baa ku badan oo qasab halkaas waa inuu soo maraa.
Meeshuu soo maraba innaga muhiimaddeenu waa inay dadku helaan leyr jaban, in warshadaheennu ay helaan maaragtay, waddanku waa isbedelaya, warshadaheennu inay helaan maaragtay.
Maya, warshadahaynu yeelanaynaa, factory baynu yeelanayna, power waxaynu helaynaa smoke factorieska inoo kiciya.
Absolutely. Marka horta taasi waa mid aad iyo aad marka horeba inaynu ka qatanaana ictiraafkan bay naga hortaagnaa. Waa Uganda imka way ka faa'iideen. Jabuuti de waxa weye wax allaala waxay ku shaqeeyeen ilaa tareenku waxa weye waa layrka halkaasi ka yimaada. Waa midaynu aad iyo aad ugu baahnayn, laakiin waxa Ilaahay mahadiya in Ilaahay nagu beegay isagoo layrkaasi u yimid magaalada meesha la yidhahdo Wajaale u yimid. Waad ogeyd mashruuc.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.